Yahay Maxamed Maxamuud, asaga magaciisa maxaa la oran jiray?
Cabdi baa la oran jiray.
Cabdi baa
Cabdi Maxamuud Maxamed baa la oran jiray.
Cabdi Maxamuud Maxamed.
Haa.
Si fiican.
Saasaa la oran jiray wiil.
Xamar inuu ku dhashay oo
Xamar buuna ku dhashay. Weliba wuxuu waxaa Istaal Martiiniya xataa ku dhalay. Istaal Martiini baan ku dhalay, waana ka baxay. Dagaaladii markay dhaceen, raggii soo dhaawacmaa la yidhi kaalahay raggan.
Reerihii dhalay aabihii?
Reeraha ninkaa reerihiisa anigu ma arag.
Laakiin
Laakiin asaga aqiina bis.
Waana magaciisu waa
Waa Maxamuud Maxamed wey.
Maxamuud Maxamed.
Haa, Cabdi Maxamuud Maxamed.
Oo Ogaadeen ah.
Waa Ogaadeen, waana reer Cabdille.
Waana reer Cabdille.
Haa.
Askarina ahaa.
Askari oo ahaa, askari.
Ah, askari.
Weliba military inuu ahaa baan jeclahay.
Military, Marka muslimiintu iyo dhammaan wixii ogaadeen
Ogaadeen ah oo muslima ninkaa arkay inay iisoo qabaanaan. Magacayga bismillaahi raxmaan raxiim, anoo ah Dalaayad Jaamac Cali Indhagaduud.
Ma ada baarin wiilkaagii markii Xilliga la qaatay waa goorma?
Ma baarin. Waxaa weeye dagaalkii Maxamed Siyaad Barwaagi, Etoobiya iyo Soomaaliya.
Waa 77.
77-kii dabadeedii markii dagaaladii laga soo baxay oy dhammaadeen iyo waxaa nool kaga soo kaxeeya xaafadaha dad. Waxaa la yidhi kaalaya raggan dhaawaca, kaalaya daaweeya. Taqaadiirtii ku filnaaweysay meeshii baa nala keenay. Wiilkayga hore usoo qaatay, meeshii uu ii joogi jiray. Galab galabta galbaha kamid ah waxaa naagay bal magaalada kusoo luga baxso, waayahan magaalada ma aadeen. Intaa magaalada ku jira waxaan imid fi maqribkii isagoo maqan.
Wiilkii la qaatay?
Oo la qaatayba.
Intee jir buu ahaa?
2 jir buu ahaa.
Kow.
Waayaa dadkii aan weyweydiiyey, waxay dhaheen ma ana arag anagu wiilkaas isagoo joogaa noogu dambeysay.
Cid ugama aada tegin adigu wiilka miyaa?
Maya, dad ummadda ciidan askar iyo shaqaale iyo ummad dhan buu ku dhex jira, ilmo kale iyo oo istaalka jiifa.
Isbitaalka.
Haa, istaalka gudihiisa weeye ayuu ku dhex jiray. Marka anigu waxa dhib lama uma qaadana, waxaa is iri bal galabta bal meelahaad kusoo laga baxsada oo magaalada kasoo adeegta oo wax soo gadgata.
Adigu marka isbitaalka miyaa ka shaqaynaysa?
Istaalkan ka shaqaynaya.
Maxaa shaqadaada?
Shaqadeedu waxay dhaawaca daaweyn jira. Daawacii marka waa raystay, isagoo fiican ayaa galabtaas magaalada ka aadnay. Intaa magaalada ku maqnaayaa layga xaaday. Dadkii waa weydiiyey, waxay dhahaan maana arag, indhanagu yaallana ma saar.
Yuu ahaa wiilkaagu, qabiilkee ahaa?
Wiilkaygu wuxuu ahaa Ogaadeen, reer Cabdilo ahaa. Aabihii 4 habeen annagoo isqabnay ayaa dagaalkii loo dhiga. Dagaalkiiba ku dhaawacay. Bis wuxuu waxaa la keenay bahalkii Hargeysa. Hargeysa asagoo jiifa aabihii ayagu war dambeysa. Hadda maalin hore dhow ayaan meel aaday. Iri islaan waxaa iri naheedhe, dadku waa ku faaninayaane, ninkaas aa iga maqane, bal ii wara. Saytanaa ninka istaalka joogay oo istaalka laga qaatay, ninka noocaas oo noocaas oo noocaas oo askariga ah oo iridda waadiyey jiray iyo aabihii u geeyey bay tiri, inta ugu yeeray oo banaanka asna baabuur buu la yimid ay tiri, asna iridda ula istaagay bay tiri. Markuu arkay inaad tagtay oo halkaa u keeyey bay tiri ninka. Ninkii naag baa la soco tiri, nin iyo naag bay ahaayeen. Wuu la tegay. Habeenkii wuxuu is yiri bay tiri, armay dawaawarey tiri, qayliso ama jidadka lagu baxaa oo Jidgooyo lagu dhigaa.
Xoogaa jidgooyo lagu dhigtaa.
Magaaladuu geeyey, habeenkii ku bari kula hooyaday tiri. Subaxa aroortii markay tahay uu ka kaxeeyey bay tiri. Wuxuu wada wuxuu geeyay tiri Kismaayo ka xagga meel ah oo ciddiisu deganeed oo hooyadii miya, ayeydii miya, islaan degta degan buu u geystay tiri wiilkaaga.
Waa sax.
Wiilkaaga islaantaasaa korsatay, isagiina kama dheera, meeshuu asna ka dhow yahay. Haddana wiilkaaga nin weyn buu noqday.
Maxaa la oran jiray aabihii wiilkaaga?
Waxaa la oran jiray Maxamuud Maxamed aa la oran jiray, Maxamuud Maxamed.
Maxamuud Maxamed, maxaa ma dhaafin kadhaa?
Ma dhaafi karo. Isaga dhan ba 3 habeen baa isqabnay.
4 habeen baan wada joognay baa tiri.
Haa, afartaas habeen.
Uurkaasaad yeeshay wiilkaasaad?
Uurkaasaan yeeshay, isla markiiba uurkaan yeeshay, wiilkaasaan dhalay. Bis halkaasoo geystay bay tiri. Ninkii waaweyn tiri hadda wuxuu tiri awlaad buu leeyahay, dabadowna ka shaqeeyaa bay tiri, oo ciddiiba u shaqeeyaan, caruur waaweyn cadale, yar yar iyo waaweyn baa leeyahay.
Adigu marka islaanta saa kugu tiri, marka waa xilliga ay saa kugu leedahay waa hadeer dhow miyaa? Waa dumarkaan Xoogaa wax markaad wiilkaagii haddii uu nool yahay oo Ilaahay uu caafimaad siiyo, maanta uu nool yahay, maxaad waxa weeye fariinahoo u diraysaa?
Hadda dhow.
Waxa weeye?
Waxaanu dirayaa intii islaama ummata Nebi Maxamed oo wiilkaa taqaana
Aabihiis yahay Maxamed Maxamuud, asaga magaciisa maxaa la oran jiray?
Cabdi baa la oran jiray.
Cabdi baa
Cabdi Maxamuud Maxamed baa la oran jiray.
Cabdi Maxamuud Maxamed. Si fiican.
Saasaa la oran jiray wiilka.
Xamar inuu ku dhashay oo
Xamar buuna ku dhashay. Weliba wuxuu waxaa Istaal Martiiniya xataa ku dhalay. Istaal Martiini baan ku dhalay, waana ka baxay. Dagaaladii markay dhaceen, raggii soo dhaawacmaa la yidhi kaalahay raggan.
Reerihii dhalay aabihiis?
Reeraha ninkaa reerihiisa anigu ma arag.
Laakiin
Laakiin asaga aqiina bis.
Waana magaciisu waa
Waa Maxamuud Maxamed wey.
Maxamuud Maxamed.
Haa, Cabdi Maxamuud Maxamed.
Oo Ogaadeen ah.
Waa Ogaadeen, waana ree Cabdille.
Waana ree Cabdille.
Haa.
Askarina ahaa.
Askari oo ahaa, askari.
Askari.
Weliba military inuu ahaa baan jeclaa.
Military, Marka muslimiintu iyo dhammaan wixii ogaadeen
Ogaadeen ah oo muslima ninkaa arkay inay iisoo qabaadaan.